Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan dhulkaan beeca waa booskada kaamiradu ay hayso. Waxaa ku dhow meel beer ah. Sidoo kale dhinacan waxaa laga dhisayaa guri dhagax ah, aasaaskiisa ayaa muuqdo. Xaafadda dhinacaanna waa tanaa, waa xaafaddan saan u dhisan. Waxaa joognaa Daaru Dayax, degmada Gubadley. Waddadan weyn ayuu dhulka haystaa. Waddada dhinacan markii aadane waxay ku dhacaysaa jaay oo weyn. Xaafadda dhisanna waa tanaa, xaafaddaas dhisan ku yaala, dhinac walba ay ka dhisan tahay. Dhinacan waa kanaa, gurigaas villada ah ayaa ku yaallo. Waa meel deegaankeeda teelteel yahay oo deegaan aad u dhisanna uu ku dhow yahay. Meesha hadda waa xaafad caadi ah, villooyin iyo guryaha noocyadooda dhan laga heli karo. Cabirka waa 20 15. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabana waa 7000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa dhul eleleysan. Meeshaan beerta ayaa kasoo ka xageyso, waa dhulka tooska ugu soo horjeedo. Derbigana dirisuu leeyahay. Soo dhowaada. Dhanka magaaladana waa idin tusinaynaa, ama dhanka dhismaha uu kusii badan yahay. Intan ilaa hore waa ujeedaa, dhismaha waa sii jiryaa. Waxaas waa deegaano. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre waa bari ujeed. Haddana macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan dhulkaan beeca waa booskada kaamiradu ay hayso. Waxaa ku dhow meel beer ah. Sidoo kale dhinacan waxaa laga dhisayaa guri dhagax ah, aasaaskiisa ayaa muuqdo. Xaafadda dhinacaanna waa tanaa, waa xaafaddan saan u dhisan. Waxaa joognaa Daaru Dayax, degmada Gubadley. Waddadan weyn ayuu dhulka haystaa. Waddada dhinacan markii aadane waxay ku dhacaysaa jaay oo weyn. Xaafadda dhisanna waa tanaa, xaafaddaas dhisan ku yaala, dhinac walba ay ka dhisan tahay. Dhinacan waa kanaa, gurigaas villada ah ayaa ku yaallo. Waa meel deegaankeeda teelteel yahay oo deegaan aad u dhisanna uu ku dhow yahay. Meesha hadda waa xaafad caadi ah, villooyin iyo guryaha noocyadooda dhan laga heli karo. Cabirka waa 20 15. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabana waa 7000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa dhul eleleysan. Meeshaan beerta ayaa kasoo ka xageyso, waa dhulka tooska ugu soo horjeedo. Derbigana dirisuu leeyahay. Soo dhowaada. Dhanka magaaladana waa idin tusinaynaa, ama dhanka dhismaha uu kusii badan yahay. Intan ilaa hore waa ujeedaa, dhismaha waa sii jiryaa. Waxaas waa deegaano. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre waa bari ujeed. Haddana bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan dhulkaan beeca waa booskada kaamiradu ay hayso. Waxaa ku dhow meel beer ah. Sidoo kale dhinacan waxaa laga dhisayaa guri dhagax ah, aasaaskiisa ayaa muuqdo. Xaafadda dhinacaanna waa tanaa, waa xaafaddan saan u dhisan. Waxaa joognaa Daaru Dayax, degmada Gubadley. Waddadan weyn ayuu dhulka haystaa. Waddada dhinacan markii aadane waxay ku dhacaysaa jaay oo weyn. Xaafadda dhisanna waa tanaa, xaafaddaas dhisan ku yaala, dhinac walba ay ka dhisan tahay. Dhinacan waa kanaa, gurigaas villada ah ayaa ku yaallo. Waa meel deegaankeeda teelteel yahay oo deegaan aad u dhisanna uu ku dhow yahay. Meesha hadda waa xaafad caadi ah, villooyin iyo guryaha noocyadooda dhan laga heli karo. Cabirka waa 20 15. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabana waa 7000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa dhul eleleysan. Meeshaan beerta ayaa kasoo ka xageyso, waa dhulka tooska ugu soo horjeedo. Derbigana dirisuu leeyahay. Soo dhowaada. Dhanka magaaladana waa idin tusinaynaa, ama dhanka dhismaha uu kusii badan yahay. Intan ilaa hore waa ujeedaa, dhismaha waa sii jiryaa. Waxaas waa deegaano. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre waa bari ujeed. Haddana bismillahi raxmaan raxiim.
Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan dhulkaan beeca waa booskada kaamiradu ay hayso. Waxaa ku dhow meel beer ah. Sidoo kale dhinacan waxaa laga dhisayaa guri dhagax ah, aasaaskiisa ayaa muuqdo. Xaafadda dhinacaanna waa tanaa, waa xaafaddan saan u dhisan. Waxaa joognaa Daaru Dayax, degmada Gubadley. Waddadan weyn ayuu dhulka haystaa. Waddada dhinacan markii aadane waxay ku dhacaysaa jaay oo weyn. Xaafadda dhisanna waa tanaa, xaafaddaas dhisan ku yaala, dhinac walba ay ka dhisan tahay. Dhinacan waa kanaa, gurigaas villada ah ayaa ku yaallo. Waa meel deegaankeeda teelteel yahay oo deegaan aad u dhisanna uu ku dhow yahay. Meesha hadda waa xaafad caadi ah, villooyin iyo guryaha noocyadooda dhan laga heli karo. Cabirka waa 20 15. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabana waa 7000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa dhul eleysan. Meeshaan beerta ayaa kasoo ka xageyso, waa dhulka tooska ugu soo horjeeda. Derbigana dirisuu leeyahay. Soo dhowaada. Dhanka magaaladana waa idin tusinaynaa, ama dhanka dhismaha uu kusii badan yahay. Intan ilaa hore waa ujeedaa, dhismaha waa sii jiryaa. Waxaas waa deegaano. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre waa bari ujeed haddana. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan dhulkaan beeca waa booskada kaamiradu ay hayso. Waxaa ku dhow meel beer ah. Sidoo kale dhinacan waxaa laga dhisayaa guri dhagax ah, aasaaskiisa ayaa muuqdo. Xaafadda dhinacaanna waa tanaa, waa xaafaddan saan u dhisan. Waxaa joognaa Daaru Dayax, degmada Gubadley. Waddadan weyn ayuu dhulka haystaa. Waddada dhinacan markii aadane waxay ku dhacaysaa jaay oo weyn. Xaafadda dhisanna waa tanaa, xaafaddaas dhisan ku yaala, dhinac walba ay ka dhisan tahay. Dhinacan waa kanaa, gurigaas villada ah ayaa ku yaallo. Waa meel deegaankeeda teelteel yahay oo deegaan aad u dhisanna uu ku dhow yahay. Meesha hadda waa xaafad caadi ah, villooyin iyo guryaha noocyadooda dhan laga heli karo. Cabirka waa 20 15. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabana waa 7000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa dhul eleysan. Meeshaan beerta ayaa kasoo ka xageyso, waa dhulka tooska ugu soo horjeeda. Derbigana dirisuu leeyahay. Soo dhowaada. Dhanka magaaladana waa idin tusinaynaa, ama dhanka dhismaha uu kusii badan yahay. Intan ilaa hore waa ujeedaa, dhismaha waa sii jiryaa. Waxaas waa deegaano. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre waa bari ujeed haddana.